Maraagaa la dhigay, waxaa la dhigay Maraagu soo maahayn difaacii Gooja Cadde, soo maahayn Maraagu?
Ha, Maraagay markaa meydkooda yaalla.
Maraagaa la dhigo, waa la iska horreysiiyo, nin naguma soo noqon baan kudhiniyo mir taaganba waa la waayeyba. Ciidankii kale ee ku dhex jiray ciidamada waxa tacsi halkan ilaa iyo Saylac iskuma kaala wadiyaamusaaniyo
Wax dad dhintay wax lagu qosla maayo. Inaan roob salaamaya ii kaadi. Ilaahay u naxariisto, maxaa samayn karaa way waay.
ya
War niyow dee laba guutoos marona laayabaad leedahay.
dee maya
Way waa mahadsantay. Bal boqorka ninka igu qoranta boqorka ya
dee maya, waxaan sheegayaa rag ragga dhul
Dadkaaga haddii la laayay maxaad ku qoslaysaa marka?
War Mawlidow,
Dad la laayay baa magaraysaad ku qoslaysaa nin waan baa horta niyow.
Maya, ooyinta naga daaya, ooyinta naga daaya, naga daaya qosolka. Allah u naxariisto dadkaas way dhinteen.
Waxaan la yaabay ninkan Samaroon dadkiisii mee waxaan la yaabay uu qoslaya, macnaha si qosol lagu sheegayay ninkan malaa Samaroon maaha niyow.
Dee maya, ragga Dhulbaanta intaan doorashada gaadhayna hanaga daayaan baan kuleeyahay dagaalka, oo hanaga joojiyaan dagaalka
Samaroon baa
Ma eeg eeg eeg, dhegeyso dhegeyso niyow, midaan kuu sheegay ee guulow dhegeyso.
intaan doorashada 13-ka Nofembar intaan gaadhayno.
Dad Samaroona laba guutaa baa la waayay baa la leeyahay ayaad nagu tiri oo la laayay. Intaad u ducayn lahayd baad qoslaysaa. Qosol meesha ma yaal. Dad baa ku dhintay, dadkaagii baa meesha lagu laayay, soo ma? Qosolku muxuu yihi?
Dee dadka maanaa geeyey, maanaa geeyey dadka iyagaa doonto, Muusaa geeyey, maanaa geeyey. Bal waxaad ku hadlaysa daawanayo.
Ha, waa runtii, waa runtii, waa runtii, dad iska tuulaa bay ahaayeen.
Maanaa geeyey,
Mee ku qosolba haddaad doonto. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay.
Masaroon baa geeyey.
Waayahay, bal boqorka Burco siide, boqorka Burcow, ciidamada SSB maxay weerarka yaa soo qaaday base wuxuu dhacay sida?
Mawlidow
War ninkaa ay ugu qoran, ninkaa Maxamuud Xaashuu saarayay sida. Wareedhe kaafoodhi may maqlaysaa? Ururka cabsicabsida ee kaafoodhi may maqlaysaan? Waayahay, dadku may maqlayaan miya? War niyo ma war bashaashada garaaca saaxiib, bashaashada garaaca. Maxaa nagu socdaa waxay de?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
War waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa,
Waay
Mawlidow.
waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
waay, sida ninka xaajiw, sida xaaji, sida xaajiw.
Warniyow, afartan nin aa leedahay Dhulbaanta laga dilay waa beenteena, lakama dilin aada.
Ee inaad
Waay, inaad horta afartan nin waxaan ku hayaa, horta waxaa ii soo sheegay nin deegaankaaga dhow baa ii soo sheegay oo aan ahaynba nimanka SSB, ma garat? Warka halkaasaan keenay. Adigu maxaad haysaa marka? Imisaa laydka dilay? Bal adigu maxaad imisaa adigu ayaa magaras haysaa?
Mawlidow, anaa xog diranaya, caadi ma kaaga dabageeya.
Bal sii daa waxaad haysa, warkaaga dhegeysanay aan halkan telefoonka.
Waa ni horta dhammaantood waa idin salaamay. Warka aad leedahay niman Dhulbaanta baa la laayay afarana, dee nin waaba kugu adiga meel cid sheegaysa iyo warbaahin qoraysa iyo ma jirto. Waxaan malaya dee waxaas qolaa kuu soo dhiibtay aan wax badan la socon, laakiin sida caadiga anagu dad isu tirsan baanu nahay. Deegaamadaasaan joogaa hadda, waxaan kaala hadlayaa Oog baan kaala hadlayaa, meesha la yidhaahdo, Gumays baan kaala hadlayaa. Nin wax dhibaato oo xaggayga soo gaadhay ma jirto.
Gumays haddaad joogto deegaanka marka uma dhowid markaasi. Gumays baa joogtaa miya?
Gumaysaan joogaa hadda.
Waay, idinku marka hore laba qof baad disheen soo ma? Imisaa disheen?
Inaad laba qof maya, aan kaa dabageeyay labada qof xaggan aan ugu digay Qorlugud iyo udhaxaysa, Shangeed udhaxaysa. Marka anigu dadkaas dad gaada ah bay ahaayeen, ciidan gaada ah bay ahaayeenoo habeen hore soo gaada tegey, kadibna goorta dhibaato dhacaysa waa habeen hore. Marka dee ciidankii haddii meesha xabad laysku furay oo dagaal dhacay, labada nin oo habar jaraa ku dhintay. Dad xoola dhaqataana may ahayn, dad meel iska marayana maysan ahayn, niman hubaysan oo gaadaa bay ahaayeen. Waajibaadkoodiina dee waa ka duldhaca.
Marka idinkeedi soo weerareenba nimankaas weerar bay ahaayeen gaadaa.
Nimankaas niman gaadaha waddanka soo galay bay ahaayeenoo un dee waxaan guraaday hal mar un laga war helay, markaasaa dabka la saaray sida caadiga.
Marka hubkii u xaysiteen waa laga dulqaatay.
Ha ahaa, labadaa nin wuxuudina waa laga diirtay, dee ciidana waa la hoosmariyey sida caadiga.
Waay, marka xaajow, warka haddaba horta saaad u sheegaysa waxa u dhaceen laba nin baa la dilay, iyaguna qoladan SSB na xalayto ayay iyaguna weerar tageen, afar nin bay dileen. Afartan nin inay shacab yihiin anigu waan ogay, ma garatay? Afar qof oo shacabaa la sheegaya, ma garatay? Marka afartan qof maaha miyaad leedahay oo miyay ka yari mise waa imisaad adigu markaa ogti inta?
In adeerow, iyaroo nuxnuxa baan maqlayo, war aad aan u bislayna laakiin lagu noqonayo niman Warsame.
Maya, dadka horta dadka meydka in la qariyo maaha maogta.
Mawlidow, hadalka isii.
Anigu labada dhinacba inaan sheego wallahi xaq labada dhinac wixii dhintay inaan dadka u sheegno oo Soomaalida u soo bandhignaa saxan.
Bal hadalka ugu Mawlidow inaad
Laba qof baa dishay, afar waay. Sii daa bal Burco, sii daa boqorka kaga qoranta, sii daa.
Haa, waniyo horta waniyo inaad horta waxaan weydiinaya Mawlid, Mawlidow, adigu laba xisbiga UCID baad inaad taageertaa ilay si kalaad u shaqaysaa mise Wadani?
Ha. Inaad anigu
Labada xisbi keebaa taageertaa inaad?
xisbi aan taageera ma jirtee, waxaan ahay ma garanaysaa
Xisbiba ma taageertaa?
Free journalism falanqeeye umuuraha siyaasadda.
Afkaagaad ku hadashaa.
Ha.
De waaye inaadeer falaqadaadu dhinac yaanay ka rarnaan habeen walba. Maxay ahayday cid gaara baad maxay ahayday halkan aad ku soortaa cid ku soo dhaweysaaye? Runta Bahasha ka sheeg oo maxay ahayday xaafadan aad horboodaysaa harti inaga daa.
Way. Imika way maxaa adigaa horta laga rabaa, adigaa laga rabaa waxaad dishay iyo waxaad qabsatay inaad sheegto.
War Mawlidow, maygana sii waa ku salaamnay horta
Yaa waa kaa qaad.
War inaadeer horta nimankaasi
ninkaasi dhamaado.
Ah,
dee shalay tolo weerarka iyagaa waday oo na soo weeraray.
ah, waa garta.
Laba nin bay meel ku dileen. Markii dambe adigu niman waxay ahayd sulumadow oo fara badan baa isuruursaday, waa lagu ruqaansaday.
Ah, waa garta.
Adigu lix nin waa laga dilay nimankii Dhulbahante. Maxay ahayd afar ninna waa laga qabtay oo maxay ahayd dhaawaca. Afartii nin waa lasoo wareejiyey. Maxay ahayd Burcaasaa kala keenay baan maqlayay oo dhakhtarkan weyne Burcaa la keenay. Marka nimanka shan ninna waa laga dilay, afar dhaawacna waa ka haynaa. De waanan surranay mar haddii ay tuurtuurkii joojin waayeen Dhulbahante oo maxay ahayd
Marka waxa weeye waa waa shan dhimasho iyo afar dhaawac, sagaal miya?
Haa, sagaal waa sagaal. Dee gardaradana iyagaa lahaa oo gardarale ma guuleysto oo dee ma garanaysaa nimankan iyagaa markii hore dadka soo gardaraystay oo niman geelooda iska xaraysanaya oo maxay ahayd meel ku dhow jooga oo geel iska daajisanaya ayay soo weerareen oo maxay ahayd ay toogteen.
Waa reer dagaal joognaa
Jawaabtoodii
Ninkan mataqaana miyaa Mawlido?
qofke.
Muudgal, muudgal ha dhameeyo kaadi.
Ninkan been weye boqorka la yiraahdo been low saaxib.
Inaad inaad kaadi horta ninkaas hadalkiisu dhamaysanaya, markuu dhamaysto waa hadlaysaa.
Inaadeer muudka gal, inaadeer
Waa isii daa, haye, ha dhameeyo warbixinta, ha dhameeyo.
muudka gal inaadeer. Marka inaadeerow laba ninoo maxay ahayd geel meel la jooga bay soo weerareen. Dee nimankani dee ma yaqaanaan toos dadka maxay ahayd weerar oo wax iska celiya oo wixii aad weydeen gidaar walba la taagnaa calaacalka ee lahaa Habar Jeclo inagu soo duulina maxay ahayd alhiin alle hadduu yahay dhulkiina jooga.
Niman laba nin oo gela jiro geel ma mee kaxaysa markaa? Haye,
Wadamay baa qaadanaysaa.
May geela waar geela ma kaxaysan karaan geela Habar Jeclo way yaqaanaana waxay soranayaan maxay ahayd waa laydkaga daymanayaa firfirkiin ma haraye. Maxay ahayd labada nin way toogteenoo way yaaceen uun.
waa gar.
Beeshuna way ku dhaweydiye maxay ahayd ciidamada SSB markiiba waa laga war helay, waa laga daba ruqaansaday iyagoo sii ordaya ayaa maxay ahayd shantan dhimashada iyo maxay ahayd afartan dhaawaca laga soo qabtay.
Ah,
Afartii dhaawac ahaydna dhakhtarka weyna Burcaa lagu dabiibayaa. Markaa nimankaa waxaan leeyahay war joojin weyda waxaad wadaan intaa maxay ahayd dalku doorashada ku jiro waxaan islahayn maxay ahayd nabad ha lagu wada noolaado, hase yeeshee joojin weydee waa ishurannahay oo maxay ahayd wixii aynu kala qaadno ta waynu arkaynaa labadeena sayfood tasaawir noqota waa la arki doonaa. Dagaallo waa lama huraan. Maxay ahayday laabtaynu iska siinaa. Dhulbahante waa ishurannay meel kastoo uu joogo inaan Habar Jeclaba waxaan leeyahay diyaargarow. Ninka Dhulbahante aad aragtaaba maxay ahayd dhiiggiisu waa ku xalaal, ku maydho oo maxay ahayd toogta. Kuwa Burco barigeeda joogay ee maxay ahayd leeyahay rabtiya waxbaa loo yahay laaya, waayo maxay ahayd waa kuwa maalin walba dabada dadka ka tooganaya. Hala laayo kuwa Burco barigeeda jooga ee maxay ahayd Aktoobar iyo Baalsiigo dhex marmaraya oo maxay ahayd madaxa laga wada toogto.
Marka ma caruurta waxaan ku weydiinayaa, ma carruurta abtigii loo yahay ayaad leedahay markaa la laayo miya? Arrintaas waa
Haa, inaad ero waa la laynayaa, iyaguba waxaanay laynayaan abtiyaalbay. Iminka labada ninay dileen mid bay abti u ahaayeen.
Wareegay naga dhog.
Labada ninay iminka ay dileen mid bay abti u ahaayeen.
Waay, ha dhamayso. Haye,
Labada nin ay shalay toole geela meesha daajinayay toogteen mid bay abti u ahaayeen oo iyagaa soo sahmiyey.
De wiil daalina buu ahaa, wiil daalina wareegaya buu ahaa, argacay ugu soo maqlay.
waay, xaaji okaay, waay, waa wata warbixintan haye, waa ii sheegi doona, waay.
Idinkaadi inaad iyagaa maxay ahayd saanka ku soo bixiyey oo abtiyaashii baa la soo hadlay oo ku yidhi abti xaggaad geeli maanta ku haysaa?
Waay, marka abtay wahay
Meel heblaayaan ku hayaa buu yidhi xidhka noocaasa. Nimanka soo basaasayba waxay ahaayeen heer abtiyaashii oo heer Hagar baa ninka dhalay. Hadda ma garanaysaa? Markaa beelweynta Habar Jeclo waxaan farayaa oo aan leeyahay kuwa Burco berigeeda jooga ee aynu abtiga u nahay aynu hoosta ku haysanayna waa masase kuwaasaa innaga dhunta dabada inaga qaninaye kuwaa laayo oo maxay ahayd dhiigooda kumaydha oo laabta ka siiya yaanay inagu jirin gobonimo dambe yaan la samayn.
mid kamida la dilay naaqir baa dhalay, waan gartay, haye.
Waayahay, maxaa saasoo dhan ugu cabaadaysaa dad afar nin dishay argacay?
Hala laayo.
Waa maxay calaalka intaa leegay boqorow?
Waay
Waxa la iska celiyo maya inagu
Naga dabagey. Alla maxaynu isnaqaanaa.
inagu inaadeer inagu meel walba waa isku laynaa, meelnaba heer isku nabadgelin mayno.
Waay, boqor, hal su'aal ku weydiinaya, okaay.
Waa kala adkaanaynaa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal ku weydiinaya.
Waa kala adkaanaynaa aniga.
Waay, waxaan ku weydiinayaa horta xisbigee taageerta adigu?
Anigu inaadeer xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani baan wataa, isagaan taageernaa, isagaan maxaa yeelay dhisaynaa. Weliba wadankan joogaa kaambaynarada waaweyn baan ka mid ahay ee Habar Jeclo. Waa dhisaynaa, waa soo saaraynaa maxay ahayd xisbiga Rajada Shacabka. Dalka iyo dadkaba midnimadiisu kaasay ku xidhantay. Markaanu xisbiga Rajada Shacabka meesha ku dhisno ee maxay ahayd aanu dowladdu ay isbedeshana dee Dhulbahantaadeer waa ishurannay oo waa kala adkaanaynaa. Dhulbahantaadeer waa is.
Inaad ikaad meelaha horta
Dad aan horta inkaad inaad dad aan tale ehelkeed ahayn oo maxay ahayd galbeed iyo meel baas ka yimi ayaanu xuluufo la yeelanay oo taladii aanu kula kufnay. De waa kuwa halkaa qarankii iyo dadkiiba dhigay ee aad u wada jeedaan ee maxay ahayd inay ceebeeye, maxay ahayd kaftanka inaga xidhay, bariiska dhacay nagula soo yaacay. Marka in adeerow maxay ahayd waa wareejinay maskaxda maanta. Maxay ahayd raggii ragga ahaa ee maxay ahayd maalinta adagtii adeer loo baahnaa ayaa maxay ahayd kaalkoodu taagan yahay. Garxajis baanu dhisaynaa, xisbiga Wadani baanu dhisaynaa, isagaanu meesha soo saaraynaa. Markaa maxay ahayday Dhulbahante waa kala calaf qaadaynaa, bariiska iyo hiil bariisna meel baanu iska dhigaynaa in adeer.
Way inkastoo dee sagaal qof baa aad disheen oo iminka saad sheegayso shan qof oo aad disheen iyo afar aad dhaawac soo qaadateen, arrintu dee magaranaysaa aanay dee nabadba noqonayn. Way markaa bal waxaad tiri nabadaan ka shaqeey, xisbigaasna waa taageersanta, haddana iminka dagaal baad ku baaqaysaad leedahay la diyaar garoobo. See bal is waafaji arrintaa, boqorow, saas u waafajinaysaa?
Dee dagaalka in adeer suukan joojin waayo Dhulbahante nimadii oo abtiyaasha ahaayeen geela la joogay.
Haye.
Nimankii maxay ahayd ay abtiyaasha u ahaayeen geela la joogay intay soo basaasaan ay yidhaahaan kobteebaad geela ku haysaan. Markay yidhaahaan kobtaasana abti maanta geela ku haynaa, intay qoryaha soo qaataan oo macawiso ku soo qaataan oo weliba macawise ay ku soo duubtaan qoryaha, maxay ahayd dadka tooganaya.
Laba kala
Dee niman nabad wada maaha. Annagu nabadaan ku shaqaynaynay, waxaan furayntaa dalku doorashada ku jiro. Maxay ahayd qashar yaan la ridin baanu Habar Jeclo isku ogeyn oo maxay ahayd aynu nabadda adkaysanno, aynu iska bedelno rejiimku dhalay meesha ummadii iyo dalkii iyo dadkiiba baabiyey, aynu isdhaafino. Laakiinse mashruucan iminka sidan ay ku wadaan Dhulbaante iyagaa qaybba ka ah oo Muuse Daacun lacagta ka soo qaataan sir. Waayo maalin walba maxay ahayd laba qof oo maxay ahayd geelooda la joogay dabada ka tooganayaan, say marka dambana yaacayaan oo maxay ahayd leeryanaya. Marka maxay ahayd Habar Jeclo soo ruqaansato. Marka inaad annagu nabad Nabad baa naas la nuuga le, nabad waa u baahanay.
Haye, waxay Way.
Waayo inanka maxay ahayd Gabiili jooga annaga waxba nagamay gelina, ka maxay ahayd Qorlugud geela iyaga wada daaqayo ayaan isku dan nahay. Ee maxay ahayd ceel iyo carshin baan wada taagnay, inan iyo abtiga aanu nahay. Hase yeeshee Dhulbahante dad garanaya maaha, waa dad bilaa caqli oo maxay ahayd lagu shaqaysanayo lasoo dhex marayo. Waa dadkaa Muuse Daacun iyo odayga ina Kaahin la idhaa intay lacagta Hargeysa ka diraan ay oranayaan maxay ahayd doorashadii hala khalkhalgeliyo, maxay ahayd dalku dagaal buu galay aanu dhahne, maxay ahayd dadka weerara. Haddaanay mashruucan Dhulbahanta qayb ka ahayn, waxaanay maalin walba weerarka joogtada ay wadaan maxay tahay? Ee maxay ahayd ay dadka geelashooda la jooga ay usoo weerarayaan? War nimankaa annagu nabad baanu doonaynay inaan ku wada noolaano.
Muuse markaa ka dambeeya. Way, waa mahadsantahay.
Diide.
Way, aad baa mahadsantahay.
Waa isfuranay Habar Jeclana waxaan leeyahay diyaargaroobo, dagaal laabta ka ogaadanayaw.
Way, waa mahadsantahay. Horta waxay dee ahayd aljazaau min jinsi.
Mawlidow.
Way, mee waxaan siinayaa yaa horta arrintaa ka jawaabaya? Cabdi Boos.
Anigaa ka jawaabaya dee.
Way, Cabdi Wasiide.
Horta waxaan ka hadlaya anigu waxa uu leeyahay waxbaan laynay bis.
Ah, mee dagaalku suu dhacay iyo warbixintaada isu siida.
Niyo annaga nimankaas Habar Jecle ee hawdka degan, heer hawd baan ahay. Laba halaadoo dhalay bay naga dhaceen, naga xadeen.
Goorma? Haye.
Annaga labadii halaad dee waan wacaan kuli labadii halaad noo keeno, waxba ii keenay ugu yidhahdeen waa kaxaysana.
Waa gartay.
Dee annana labaan u dilay.
Laba nin?
Ha, heer baa gaadhay annagu Habar Jeclo laba halaad laba nin aan u dillo.
Waa gartay.
Marka dee shanta nin uu dilay iyo wajin baa wuxuu dilay xariiq, walaahi bay xaggay ugu soo ridi kareen xariiq.
Waay, markaa laba nin baa disheen, maadaama laba nin disheen, maxaa markaa aan ahaan loo dilay oo laydka dilay idinka?
Yaa loo dili karo horta xabad xagga imugu soo ridaa meesha taal. Heer baan u gaadhay laba halaad laba nin u dilayno. Wallaahi baan xabad xagga igu soo dhigay xabad.
War inaan warka waa laayo, warbixintu miidiyahay ku jirtaa.
Wallaahi baan idig looga, wallaahi baan xitaa qof sari nooga gaadhin. Ma been baan isugu sheekaynaa?
War baasha runta ka sheeg, waxba ma qarsoomaan labada nin ba annaga.
Wallaahi wallaahi baan
Runta ka sheeg inaad.
Horta eeg, horta midaa idiin sheegaya dhalinyaray.
Horta Mawlid may maqashaa?
Hey, meesha dagaalada baa ka dhacay, waa la isku laayey labada dhinacba, dhimasho way jirtaa. Waa la kala badan yahay.
Mawlid horta may maqashaa?
Waa in si saxadda loo hadla, ma ogtiin, ma garatay?
Horta Mawlid may maqashaa?
Ha, iminka ninkaa in adeerkaayo wuxuu dad buu sheegay isaga, ma garatay? Inkastoo uu lahaa laba iyo laba weeyaan, ma garatay? Adigu waxaa
Horta Mawlido may maqashaa?
Ha.
Wallaahi
Mawlidow, inaad hoostaada riixaysa aan la garanayn.
War hadalka dee aan dhamaystirto. Wallaahi baan xitaa qof nooga dhaawacmin, xitaa dhaawac baa sheegtay, xitaa inooga xagan niyo laba halaad bay naga xadeen, laba nin baa u dilay. Yaa idinkelayga xada.
Waay, waa
Wax kale meesha ma yaaliin, waa intaa wey.
Bal xaajaan siinaya. Waay, waa mahadsantahay boosow. Waay, sida xaajow.
Waraad horta dee mawlido dee xaqiiqada wax ku salaysan in laga wada hadlaa qurux badan.
Ma xaqiiqda in laga hadla wanaagsan moogti, macnaha wixii dee dhacay iyo dadkii dhintay Ilaahay labada dhinac u naxariista, laakiin wixii dee dhintay in laga hadla wanaagsan moogti.
Yooyoodu wax yooyoodu wax qurux badan maaha sida bannaan.
Haye.
Niyow xagga dhulbaantaan kaaga warramaya.
Ha.
Inaadeen dhulbaante sida xaqiiqada anigu dhulbaantana waan dhex joogaa, qof dhintayna lama qariyo, weligeena meyd maanaan qarsan, ma garat?
Sax adeed.
Dhaqan iyo hirditoona malihin, ma garat?
Waa garta.
Inaadeer gacaliye waad dhegeysatay gudoomiyihii Buuhoodlana, waad dhegeysatay bartaab gobolka, waad dhegeysatay ninka la yidhaahdo Cumar Faaruq.
Ma warbixinta u haya ilaa saa ka raadinaysa.
Inaadeer gacaliye meesha wax ka dhaceen horta waa halkaa iyo Shangeed meel ku dhow, ma garat?
Waa garta.
Inaadeer meesha niman gaada ah oo ciidanka waxaan ku adaa Habar Jecel madaniga sheegta baa meeshaa soo galay. Ma inay wax dhacaan bay rabeen, ma gaaday ahaayeen? Habar Jecel iyo reer Buuhoodlana aad bay isu yaqaanaan.
Waa garta.
Waa laga il horreeyey nimanka, hal gaadhi bay wateen, dee ciidan dhan oo meel fadhiya usoo galeen, cagta cagta loo geliyey, iyagiibaaba waxaan ku wadaa hantidoodii wixii ay wateen la baxsaday. Labadanna sida warka xaqiiqada aan ku hayo oo dad eheli iiga warrameen, gaadhigay dhulkay taagnaayeen, gaadhiguna uu ka cararay, kadibna dee madaxa laga siiyey, saas ayagana hubkoodii wixii lagu qaatay. Taasi waa taa. Warar aan wax badan ka cadayn baa waxaan ka maqlayaa xagga Sanaagta.
Horta xaajo Ikaadi waa kaa dhex galo. Markii dhoweyd waxaad tiri laba nin oo raggu gaaday ahaayeen, gaari ma wadan baa tiri marka hore waraysiga halkuu duubay. Iminka waxaad tiri gaari wateen. Marka labadan warbixinaad bixinaysaa meel iska hor imanaya, contradiction isku imanaya, isku samaynay.
Dee maya, iskama hor imanaya sida caadiga ah. Waxaan ku yidhi labada nin gaari
Teebay adeer ilaahay kuma gooye, waa adiga wuu iska eeg dee, waa nin been
Meesha anigu cadaalad baan fadhiya. Markii dhoweyd waxaad Markii dhowd waxaad tiri oon si wanaagsan baan kuu dhegeysanay.
iska hor iyo daba imanayaba.
Anigu dadka aad baan u dhegeystaa, kama dhex galo, waayo good listener baan ahay, waan dhegeysanaya waxaad leedahay oo dhan waan maqlaya si wanaagsan baan kuma. Iminka markii dhowd waxaad tiri meel bay marayeen, haddana gaari baa magaranaysaa lagu dilay. Markaa bal labadan warbixinood bal kusoo celi warbixinta, mar dambe igu soo celi.
Maya, inaad mar koobaad iyo maraad anigu nimankan inay gaada ahayeen baan mar walba kuu sheegay. Hal gaari bay wateen sida xaqiiqada ilo xogaaga loo sheegeen. Gaadhigii nimankani way ka degeen dhimanayaa, intii kale iyo gaadhiga way carareen, kadibna nimankana dee tooda un baa gashay. Sidaa darteed waxaan ku hadaayay dee meeshaasay ku naf waayeen, hubkoodii wixii ay wateen ciidamada
Marka gaariga ilaa labada nin baa ku dhintay miyaa? Ninkii kale watay darawalku ma baxsan markaas?
Dee gaariga inaad 12 nin ka badan baa saaran, see kuwa taadu gaariga wixii saaraa way carareen, laakiin waa nin dhulkay taagnaaye.
Ha, labada ninkay taagnaayeen, labada waa la dilay, gaarigana waa baxsaday, raggii saarnaa. Weerar bay markaa ahayd.
Saa u fahan, haa.
Markaa guuto dhan bay ahayd, markaa dee guutadii soo weerartay ahayd. Mare laba noo gaadma.
Hal gaari bay ahayd.
Ya, waxay ahayd guuto dhan oo ciidan ah, laba nin baa laga dilay, laakiin laba noo gaada oo quraha odhan saas. Okay, way waa maasantay, iminkaan ku fahmay, way iminkaan ku fahmay, way.
Mawlidow, laakiin day qofku markuu dhinto waa la dareemi karaa markii dad la laayo. Falaaqiinta ilaa xalay waa ay socotay labadan qof, laakiin ilaa maanta qolal badan oo aragnay, adigaaba hadda igu horreysa waxa dad la dilay falanqeynaya, ma garat? Oo kaleeto qol uu maanta ka socdo hawshaas.
Afarta qof waxaa la soo sheegay xalit ma soo gelin wallahi, waxaa la soo sheegay maanta, ma garanaysa, maanta ay dhacday. Horta xalit waxba lama dilin nimankan SSB afarta qof ma garanaysaa, weliba rag ma garanaysaa looga qaateen. Anigu iyaga war ma iyaga warka maa soo qaadan, meelo kale ka soo xigtay, ma garanaysaa. De qofkii warka kuu sheegayna inaad tiraahdo hebel baa ii sheegay waxaas, ma garanaysaa, ay kuma jirto xeerka saxaafadda, ma garanaysaa. Marka anigu warkaa meel baan ka soo xigtay iyo meelo badan. Afartaa qof in Dhulbahante laga dilay ayaa warbaahintu iyo dadkii, ma garanaysaa, xogta ay siiyey soo sheegeen. Waana dee waanigaa sheegay, mana ka badin mana ka yarin.
Afar qof baa.
Warday, ra'iisul wasaarihii wuxuu yiri mataqaanaa, ra'iisul wasaarihii Xamsaha wuxuu yiri mataqaanaa, Mawlidow inaad
Wareedha Mawlidow,
Horta arrinta uu ra'iisul wasaare inaga daayo toba ma ku socdo.
Haa, ra'iisul wasaare ma jira
Shan baa ka dhintay nimanka, shan baa ka dhintay.
Waxaan ra'iisul wasaaraha ka sheekeynaya waa xay.
Mawlido, horta ma run baa rabtaa mise been?
Horta ninka Habar Jecla mid buu ku daro, mid buu garanaysaa, mid been ku daro.
Wareedha Mawlid leyna mugdal.
Oo waa shan buu, shan maaha laakiin waa afar.
Dee